Qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada mashquulka badan ee Maka al Mukarama. Sida ay dad goobjoogayaala u sheegeen idaacadda Shabeelle, qaraxaasi ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee maqaaxida lagu magacaabo Filsan oo ku taala agagaarka Hotel Wehliye ee isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay ayaa la dhigay afaafka hore ee maqaaxidaasi Filsan, waxaana laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Qaraxaasi ayaa marka uu dhacayay waxaa meesha ku sugnaa dad aad u fara badan, waxaana lasoo sheegayaa in ay soo gaadhay dadkaasi waxyeello u badnayd dhaawac. Mid ka mid a dadkii ka agdhowaa goobtaasi oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu magacaygu waa Yaasiin Faytin. Kolley waad garanaysaan saxaafad ahaan. Waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda. Waxaan ka qadaynay maqaaxida xilligaas, kabacdi bannaankaan fadhiisanay, isla markaana qarax kabacdi baan la kulanay. Qaraxuna runtii qof walba waa naxay, shoog baa ku dhacay, qof walba dhulku ku dhacay. In yar kabacdi markii dadkii caafimaadka qabay sidoodoo kale aan soo baraarugnay ayaan waxaan aragnay ilaa aniga asxaabtaydii kolley laba ka mida waa dhinteen, shan kaloo dhimashaana waan arkay. Dhaawaca ma sheegi karo, ambalaasta markiiba timid oo daldalasay. Runtiina waxay ahayd dhacdo dee aad u naxdin badan bay ahayd runtii. Anugu markaa maqaaxi restaurant ay ahayd, maqaaxida waxaa la dhihi jiray Bilsan Restaurant. Ma garanayo dee kolley meel shacab bay ahayd, waa laga qadaynayay, si fiican bay u kala socotay. Dhimashada aniga asxaabtaydii laba ka mida waa dhimatay, shan ka midana waan arkay dhimasho ahaan, gacantayda ayaan dadkii wax ka qaaday baan ka mid ahaa. Alxamdulillah, dhaawaca ma garan karo runtii, ambalaastaa daldalaysay tiraahan intay yihiin.
Markii uu qaraxaasi dhacay waxaa goobta soo gaaray gawaarida gargaarka degdega ah, waxayna halkaasi ka qaadeen dad qabay dhaawacyo kala duwan. Waddooyinka soo gala halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sidoo kale la xiray, waxaana joogsaday isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo goobta ay markaasi soo gaareen ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo kala duwan oo qaarkood lagu xireeyey gawaarida markaasi yaryarka ah.